Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Nuur Xasan Urur oo mar afraad kusoo noqday silsiladii Gayaan. Murtidii gadaadee baryahanaga gaalofowday ee gowlay iyo muusigiyo looga go'ay heeska. Murtidii laga siray iyadoo hubiya gaashaana. Murtida dadkii garan lahaa geeri loo badiyey. Inaga galowdaan waqtigan goob isleenahay. Ha yeeshee godkiisiyo yarbaa garatay hadkii. Geeraarshayaashii hurdaa soo gadaal baxay. Gabanadii abwaanadu dhaleen goofar maahayni. Badhunbaa galaan kala hadhiyo goosan iyo xayni. Haddii gara bulshada looga helo geliya mankooda. Murtiga murtay sheegayaan oo wax ku galo. Anna gabayabqani maahe waan ku gardarooday. Balse gibilka kama wecda iyo geediga rarani. Hadba geedka xaajadu tahaan tala ka geystay. Goor sheegta anigoon arkayn goolka sheerkayga. Inay labada gows daba martaa ma go'aankee. Gudcuruma hulaabtiyo murtida goor habeennimooye. Garda qalad cadiya maalin baan gooha tiriyay. Garda qalad cadiya maalin baan gooha tiriyay. Gabdha qooqintood kuma habani dumar lageesaasi. Gurbaysyada shanood iyo magangura yar mooyaane. Ninkii gabay wuxuu gagaaxsan yahay waan isgood aragnay. Aan kasii gudbo yaraartoyeyn godii u ekaani. Maansadan gayaan iyo yartii gabay ku fallootay. Geyigan degniyo Faysalow godanka Soomaali. Inantii gayankeed xushee guurka wada baadhay. Ee gabanka guuleed absamee gooni uga socday. Abaalkay gashiyo waan ognahay guusha uu sidoy. Waana naga go'aan guud in loo gudaa asaageedii. Annaga galgaal bixin halkaad gafu maalayseeni. Guddi baanu nahay ree absamee geedkan maansaday. Gacalowna suga hawsha waan gudagelaynay. Garbaa iyo walaalay sunnahay goob ku wada noole. Magaynoygankeenana inay xinifi gaadhay. Meelaha gadaaduhu ka yimid geedi socodkeennii. Dadka goofkana wada galaan geed xidhkooda. Inkastoo garaadkiyo aqligu gooni yahay ruuxba. Galka wiil hadduu seejiyo hawsha garab qaado. Annaga gubtaanyada bogsiin goor walboy tahay. Gacalowna suga hawsha waan gudagelaynay. Mar hadday gada xaaja tahay oy galgaalanayso. Guntii jilicsaniyo waa la nacay reerkii duulgabay. Go'aan adag inaan soo rogay gocotay laabtii. Gaddaan ujeedaana waad garatay jaaloowe. Iyadoo gobaday tolkay gacal midaynaysa. Iyadoon gareexiyo ku jirin gacama ladlada. Annaan guddoon waxaan u yidhi reer absaame gudba. Ha yeeshee gadaashay warbaa gaw ka soo yidhi.
Gundahayga waxaa doob ka riday awr gulgula weyne. Gobanima ogaadeen anoon goorna luuminaynin. Waataan ka gaabsooy lahaa waad gudheertahay. Waataan ka gacsaday inaan garab yagleelay. Go'aankan ka qaatiyo halkuu gacan ku lacayo. Iyaa gabayga nagu caarida ganay jidhkaygii. Guddoon jabaan ninkii gaaxsaday ow gacalkayow jaalle. Kugulaalimayeed talaan soo gudbinayay. Gudcurdama habeenkii haddaad gura soo cotayso. Waxaad gunuud madheedhliyo mariyo xidhadhka goysaaba. Ama aad galaal dheer martiyo buura guuradoodba. Goodkiyo abeeskiyo wuxuu halaq ku gadaba. Ama weerku garab roorayeed xidhga gaabisaba. Goor dhexe leylkii hadduu ka gedmaada laynku. Gabba laga yidhaahdaa intuu waagu gaalaclayne. Garan waa adoon kaashanayn wuu ku gaabayaaye. Gubta Sheekh Isaaq iyo u hoyo gabadha reerkooda. Haddii kale ganax kugu dhaciyo mudatay garuun. Warguurtida ogaadeen adoon geesna ka halmaamin. Oo garaadkii Wiilwaal watiyo awga gaalimaysa. Gobta Sheekh Isaaq iyo u hoyo gabadha reerkooda. Gidey habaar magaadiyo idaylgeed kuwaada qaabil. Gabyagii Xuseen ugu yeedh gogosha urkeeda. Haddii kale ganax kugu dhaciyo mudatay garuumo. Haddii kale ganax kugu dhaciyo mudatay garuumo.
Intaasi ayay ku dhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye. Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye. Maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey. Ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay. Gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga. Samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay. Gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba. Gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin. Iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla garanayo. Ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaanan geeska marahaynin. Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey. Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe.
Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, garba iyo garduur iyo ilaa gudahayo cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyii Shiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaarud, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gamaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii, goobtii garaadada lahayd geedka, goobtii garaadada lahayd geedlabka Isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yarbaxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, warsan garigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba, Gaalkacayo Habar Gidiirinta goodi kaga meersan, Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday, Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir, intaa garaad Hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadiyo Kismaanyo iyo goodiga tahaye, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane, Gare iyo digoodiga goobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay, geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye, balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan, Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gocaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gocaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay